Wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan Imraan Khan oo la la'yahay, qoyska Imraan Khan oo walaac ka muujiyey arrintan. Maxay dowladda Bakistan ka tiri? Sidee lagu waayey Imraan Khan? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waa kuma gobolka ay ka safri la'dahay dowladda Ukraine xilli wadahadallada Ukraine iyo Ruushka lasii dhaqaajinayo, islamarkaana Maraykanka uu garwadin uu ka yahay, ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan dhakhtarka gaarka ah ee Donald Trump oo faahfaahiyey xaaladda caafimaad ee 79 jirkan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan dowladda Koonfur Afrika oo walaac ka muujishay ka maqnaanshaha Maraykanka shirka G20 ee ka socda gudaha waddanka Koonfur Afrika. Haddaba maxaa keenaya in Maraykanka shirkaasi uu ka maqnaado? Maxayse Koonfur Afrika ka tira? Iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Waa hagaag, aynu ka horeynay daawadayaal barnaamijka Saaka iyo Caalamka. Qoyska Imraan Khan, ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan, ayaa walaac ka muujiyey xaaladda mas-uulkaasi, iyadoo mas-uuliyiinta xisbiga isaga uu ka soo jeedo loo diiday in ay booqdaan. Haddaba wiil uu dhalay Imraan Khan ee la yidhaahdo Qasim Khan ayaa arrintan ka hadlay, iyadoo guud ahaan qoyska Imraan Khan arrintan walaac ay ka muujiyeen, waxaana fariin ay u direen dowladda Bakistan aan ilaa hadda laga jawaabin, keliya la sheegay in la la'yahay. Wiilasha uu dhalay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan oo haatan u xiran dowladda waddanka Bakistan ayaa muujiyey walaac ku aadan in maamulka uu qarinayo xaalad halis ah oo soo wajahday aabbahood. Waxay sheegeen in muddo ka badan 3 toddobaad aanay hayn wax caddayn ah in uu weli nool yahay, taas oo cabsidooda cirka kusii shareertay, iyadoo weli ay xayiraad adag saaran tahay booqashooyinkii xisbiga ay maxkamaddu amartay, islamarkaana ay suuqa ku jiraan warar la isla dhexmarayo oo sheegaya in Imraan Khan loo wareejinayo xabsi kale. Ayuu wiilkiisa Qaasim Khan u sheegay wakaaladda wararka Reuters in qoyska aan wax xiriir ah la samayn, xog suganna laga helin aabbahood, inkastoo uu jiro amar garsoor oo fasaxaya la kulanka aabbahood. Wuxuu sii raaciyey: "Maanta ma hayno wax xog ah oo lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan xaaladiisa. Cabsida ugu weyn ee aan qabno ayaa ah in la qarinayo musiibo dhacday oo aan dib loo sixi karin ama laga soo baaqsan karin." Qoyska ayaa marar badan dalbaday in loo ogolaado in dhakhtarka gaarka ah ee Khan uu xaaladiisa u kuurgalo, balse dalabkaas waa la diiday in ka badan sanad, taasoo sii xoojisay shakiga la qabo. Dowladda Bakistan ayaan weli ka jawaabin eedeymaha loo jeedinayo iyo halka ay ku qarisay ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan. Imraan Khan oo 72 jir ah ayaa xabsiga ku jiray tan iyo bishii Agosto 2023, isagoo lagu riday xukuno kala duwan oo isbarkan. Khan ayaa ku tilmaamay dacwadan qaar siyaasadeysan oo lagu maleegay kadib markii xilka looga tuuray codsiga kalsooni kala noqoshada baarlamaanka sanadkii 2022. Xukunkii ugu horreeyey ayaa salka ku hayay eedeymo la xiriira in uu si sharci darro ah u iibsaday hadiyado qaali ah oo uu helay intii uu xafiiska joogay, kiiskaas oo caan uu ku ahaa magaca Toshakhana. Ehelada Imraan Khan ayaa sheegaya in ilaa hadda caddaynta ay hayaan keliya ay tahay in la waayay, islamarkaana loo badinayo in la dilay ama meel gooni ah lagu hayo, balse waxa ay ka dalbadeen dowladda Bakistan in ay caddayso halka lagu hayo Imraan Khan, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan. Waagaag, barnaamijka Saaka ee Caalamka ee Daash Somali TV ayaad daawanaysaan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ka hadlay wadahadallada la doonayo in lagu soo afjaro colaadda u dhexeysa dalkiisa iyo Ruushka. Zelenski ayaa waxa uu sheegay in madax banaanida waddanka Ukraine uusan ka gorgortamayn, waxaana tusaale uu soo qaatay gobolka Donbas oo loogu baaqay Ukraine in gebi ahaanba gobolkaasi ay ka safarto oo Ruushka loo gacangeliyo. Wadahadallada la doonayo in labada dhinac lagu soo afjaro colaadooda ayaa ah.
In Ukraine ay ka sabarto qeybo ka mid ah dalkaas oo ciidamada Ruushka ay joogaan.
Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay mudnaanta Kiev ee wadahadalada nabadda ee lagu dhammaystirayo dagaalka Ruushka ay tahay ilaalinta madax bannaanida Ukraine iyo helidda damaanad amni oo adag. Zelenski wuxuu sheegay arrinta dhuleed ay tahay mid adag, maadaama Ruushka uu weli dalbanayo in Ukraine ay tanaasusho kana tanaasusho qeybo ka mid ah gobolka Donbas ee bariga oo ay weli maamusho, taas oo Kiyef ay ku adkaysanayso inaanay marnaba ogolaan doonin. Wuxuu hadalkan yidhi kadib kulan uu la yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kulankaas oo ka dhacay magaalada Baris, halkaas oo uu kaga qeyb galay kulan muuqaal ah oo ay ku jiraan hogaamiyayaasha Yurub oo ay ka mid ahaayeen UK, Jarmalka, Poland iyo Talyaaniga. Dhanka kale, wafdiyada Ukraine iyo Maraykanka ayaa soo gebagabeeyey 2 maalmood oo wadaxaajood ah oo ka dhacay Florida, iyaga oo ka shaqaynayay dib u eegista qorshaha nabadeed ee loo arkeeyey inuu u janjeero dhanka Ruushka. Aqalka Cad ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in labada dhinac ay gaaraan heshiis lagu soo afjarayo colaadda ka dhex taagan labada dal ee Ukraine iyo Ruushka.
Barnaamijka Saaka ee Caalamka ee Dutch Somali TV ayaad weli daawanaysaan. Dhakhtarka gaarka ah ee madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda caafimaad ee Donald Trump. 79 jirkan ayaa la sheegay in xaaladiisu ay aada u wanaagsan tahay kadib baaritaano kala duwan oo lagu sameeyey, iyadoo mucaaradka isaga kasoo horjeeda ay dalbadeen in dhakhtarka gaarka ah uu faahfaahin guud uu ka bixiyo caafimaadkiisa.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weli ah mid xaaladiisa caafimaadka guud ay tahay heer sare kadib markii uu maray baaritaan caafimaad oo dhammaystiran, sida uu sheegay dhakhtarkiisa Aqalka Cad. Sean Parnell ayaa Isniintii soo saaray warbixin uu ku sheegay in sawirada baaritaanka wadnaha iyo caloosha madaxweynaha oo 79 jir ah ay ku soo noqdeen gebi ahaanba si caadi ah. Wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu maray MRI-ga ama baaritaanka raajada intii lagu guda jiray baaritaankiisa caafimaad ee bishii Oktoobar, sababta oo ah ragga da'daasi ah waxaa u wanaagsan in si qoto dheer loo qiimeeyo caafimaadka wadnaha iyo caloosha. Warbixinta waxay imaanaysaa iyadoo Dimuqraadigu uu ku jiro guddoomiyaha Minnesota Tim Walz ay cadaadis ku saarayaan in la sii daayo natiijooyinka baaritaanka, iyagoo muujinaya walaac ku saabsan da'da Trump xilligii madaxweyne uu noqday markii labaad. Dhakhtarka ayaa tilmaamay in wax caddayn ah laga helin ciriirika xididada dhiigga oo xanibaya qulqulka dhiigga ama wax qaladaad ah oo ka jira wadnaha Trump ama xididada waaweyn. Dhakhtarku wuxuu intaa ku daray in guud ahaan nidaamka wadnaha iyo xididada dhiigga ee Trump uu muujinayo caafimaad aada u wanaagsan. Sidoo kale, dhakhtarka oo ah takhtar degdega ee ciidamada badda Maraykanka kana shaqeeya Ciraaq iyo Afghanistan ayaa sheegay in natiijooyinka sawirada caloosha ee Trump ay muujinayaan wax kasta oo la baaray ay shaqaynayaan si caadi ah, aan lahayn wax walaac ah, ha ahaado mid deg deg ah ama mid muddo dheer socday. Wuxuu baaritaanka ku tilmaamay mid caadi ah oo si taxadar leh loo sameeyey.
Gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Dowladda waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay walaac ka muujisay ka maqnaanshaha shirka G20 ee ka socda dalkeeda ee Maraykanka. Koonfur Afrika ayaa waxa ay tilmaamtay in Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump oo la filayay in uu la wareego guddoonka shirkaas, uu ka maqan yahay, waxaana go-aan uu ku gaaray Maraykanka in uusan wax wafdi ah u dirin shirkaas, sidoo kalena eedeyn uu u jeediyey dowladda waddanka Koonfur Afrika.
Dowladda Koonfur Afrika ayaa nasiib darro ku tilmaamtay in Maraykanka uu diiday ka qaybgalka shirka G20 xilli la filayo in 2026-ka uu hogaaminta meertada la wareego Maraykanka. Madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa ayaa yidhi: "Waa wax laga xumaado in Maraykanka oo ah aasaasaha G20 oo kala wareegaya madaxtinimada G20 Koonfur Afrika 2026 in uu doorto in uusan ka qaybgalayn shir madaxeedka G20." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxaa xitaa Darro ah sababaha Maraykanka uu ku sheegay ka qayb qaadasho la'aantiisa, taasoo ay ku salaysan yihiin eedeymo aan sal iyo raad toona lahayn oo been abuur ah oo sheegaya in Koonfur Afrika ay xasuuq ku hayso dadka caddaanka ah ee Koonfur Afrika. Bilowgii bishan, Trump ayaa ku dhawaaqay in uusan u diri doonin saraakiil Maraykan ah shirka Johannesburg, isagoo ku eedeeyey Koonfur Afrika xadgudubyo xuquuqda aadanaha oo loo geystay dadka caddaanka ah ee laga tirada badan yahay.
Guud ahaan barnaamijka Saaka iyo Caalamka ayaan halkan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijkan, nabadgelyo.
Kalsooni badan ku qabtay dhakhaatiirteena. Waxay u mahadcelisay dhakhaatiirta qaliinkeeda fuliyey iyo maamulka isbitaalka Ibnu Siinaa.
Ani waa Xakiim Ismaan. Xanuunka inta waxaa isbitaal waa aaday. Isbitaalka maada budaa kugu taalay dheheen. Isbitaalka Umu Siinaa maasha Allah waa lay dhahay, saasaa ku doortay. Waa xanuunsanaa intii isbitaalka Umu Siinaa imaan, xanuun daranay ahay. Maasha Allah, hadda waa ku caafimaaday. Dadka xanuunkaa camal qabaan horta dadka Ilaahay caafimaad ha siiyo. Laakiin dadka xanuunkaa qabaan isbitaalka Umu Siinaa soo aadaan oo ku caafimaadaan.
Haddaan nahay isbitaalka takhasusiga Ibnu Siinaa, Alle la jirkiisa ayaan idinkugu adeegi doonaa.